Mas-uuliyiinta shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay wareeggii 15aad ee barnaamijka Isxilqaan, iyagoo howlo culus ka qabtay guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Nuurudiin Raage Cali ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, isagoo sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin ka qaybgalka ololaha Isxilqaan, isagoo u mahadceliyey madaxda qaranka.
Wareeggii 15aad ee barnaamijka Isxilqaan oo horey u soo socday, oona lagu soo dhisay xarumooyin badan oo dan guud ah. Maantana waxaan mar labaad ku faraxsannahay in aan ka qayb galno barnaamijka Isxilqaan, annagoo maanta aan ka samaynayno howl dan guud ama isxilqaan guriga hooyooyinka oo sidaad u jeedaan hadda ka muuqdo burbur. Saa darteedna waxaan aad ugu faraxsannahay inaan shaqaalaha wasaaradda mar walbaba, waxaa la dhahay, waxay diyaar u yihiin inay barnaamijkan Isxilqaan ee kusoo ka qayb galaan, ee ugu qayb qaataan, maxaa la dhahay, wax walba oo dhinac walba oo ahaato.
Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta iyaguna waxay ka qayb galeen ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dowladda. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cusmaan Baari ayaa waxa uu ammaanay shaqada Isxilqaan, isagoo sheegay in wax weyn laga qabtay xarumaha danta guud ee dowladda.
Runtii aaday farxad iigu tahay maanta inaan kala soo qayb galo shaqadan quruxda badan ee ummadda Soomaaliyeed loogu adeegayo. Runtii bahda garsoorku waa ka ammaanaayeen howlihii hore loo qabtay. Waxaan rajaynayaa meeshan maanta waa bilaabay iyadoo qurux badan oo dhismayaashii hore ee lasoo dhisay oo kale ku qurux ah, bilicdeedu aad u wanaagsan tahay, hooyooyinkii Soomaaliyeed ay ku shaqaynayaan, meel oo ishu qabata inay noqoto hadduu Alla idmo. Dadkaanu waa dad Soomaaliyeed, waa dad shaqaalo dowladeed ah. Sida aan ognahayba, waddankan waxaa markiisii hore lagu dhisay shaqada hadda lagu dhisayo oo kale. Dad Soomaaliyeedaa dhistay, shaqaalo dowladeedaa dhisay. Haddana waxaa nasiib wanaaga in mar kale ay dowladdu mas-uuliyadda iska saarto inay guryihii dowladdu lahayd ay haddana shaqaalihii dowladdu ay dhisaan.
Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.